Ma isticmaasha adeegga internetka? Isticmaalka adeegga internetku ma kaaga baxa wakhti badan? Ma doonaysaa inaad kaga faa'iidaysato wax ku anfaca aakhiradaada iyo adduunyadaada? Haddii ay jawaabtu ay tahay haa, waxaa ku anfacaya inaad barato hadalka Ilaahay, isla markaana uu sabab uu kuugu noqdo booskaad ka degaysa jannada. Waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga barashada Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka, ee ah dugsiga Sacaada Qur-aan Online, oo ah dugsi fac ballaadhan oo ubadka qurbaa ku nool lagu barbaariyo diintooda Islaamka. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaato waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka, barashada akhrinta iyo qorista higaadda luqadda Carabiga, iyo barashada ducooyinka ee adkaarta. Dugsigan ayaa kuu jooga macallimiin aqoon u leh fidinta diinteenna Islaamka. Sana dugsiyeedkan dugsigu waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaasoo la qaadanaya heerarka kala duwan ee waxbarashada, sida ardayda bilowga iyo weliba ardayda dhexdhexaadka. Waalid, ka faa'iidayso, ubadkaaga keen dugsiga Sacaada Qur-aan Online adigoo ka wacaya WhatsAppka ee taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa inaynu ka cilmi qaadano dugsiga Sacaada Qur-aan Online.